قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kulanka naga inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilahay inuu nagu anfaco cilmiga, cilmina anfaca adduun iyo aakhiraba Ilahay una siiyo. Haye, mayla socotay jamaaca? Waxaan ku jirnay kitaabkii la odhan jiray Usuul Thalath. Waxaan ku soo gaarnay qeybtan maanta, qeybtii saddexaad, saddex qaybood, qeybtii maaragtay labaad baan dhilahaa. Intaanan bilaabin baa ila akriya horta. Almartabatu athaaniya: aliimaanu, wa huwa bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qawlu laa ilaha ila Allah, waadnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Almartabatu athaaniya: aliimaan, wa huwa bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha alqowl laa ilaha ila Allah, waadnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Yaa akrinaya? Tafadal.
المرتبة الثانية.
Almartabatu athaaniya.
الإيمان.
Aliimaanu.
وهو بضع وسبعون شعبة.
Wahuwa bidcun wa sabcuuna shucba.
فأعلاها قوله لا إله إلا الله.
Faaclaaha qowlu laa ilaha ila Allah.
وأدناها إماطة الأذى عن الطريق.
Wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq.
والحياء شعبة من الإيمان.
Walxayaau shucbatun min aliimaan. Ma sha Allah. Waxaan u qaybinay diinta islaamku saddex qaybood baan u qaybinay. Meeqa qaybood, jamaaca? Saddex qaybood waan ku magacaabnay, saddex martabadood ay u qaybsantaa. Qaybta hore waxaa la yihahdaa alislaam, qaybta labaadna waa qaybta maanta qaadana aliimaan, qaybta saddexaadna alixsaan. Saddexdaa martabadood ayaa diinta islaamku aasaas u ah, saddex darajo, saddex martabadood. Martabadii koowaad oo ahayd alislaam waan soo qaadanay. Islaamku waan ka hadalnaa, waa maxay? Alinqiyaadu lilahi caza wajala walistislaamu lahu biaacati, ilahay oo laisu dhiibo oo loo hogaansamo. Waxaan tiirar buu lahaa. Tiirarka islaamku imise ahaayeen? Shan tiir bay ahaayeen. Tiirarka mid ii sheeg, ustaad. Ha, islaamka tiirarkiisa: tawxiidka, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Cabdiqani, hiya labaad? Iqaamu salaa. Cabdimalik, hiya? Itaau zakaa, sakada la bixiyo. Idriis, hiya? Soomu Ramadaan. Cabdiqani, hiya? Waxaju lbeyt. Ninkaa dambe ujeeda waxaju lbeyt intaad soo gashay. Shantaasi maxay ahaayeen? Shantii oo tiirarkii islaamka. Hadda kahor waxaan idhinay shantu islaamku ma shantaas ba mase waxa weye islaamku waa ka weyn intaa? Islaamku waa ka weyn, shan tiir weeyaan tiirar. Islaamkuna tiirarkaasaa lagu dhisay. Guriga masaajidku tiirar u leeyahay, soo ma? Waxaan idhi masaajidku tiirarkiisaani macnaheedu masaajidka o dhan ma aha, laakiin tiirarku waa maxay? Waa wixii hayay masaajidka. Soomaaliga tiir waxaa la yihahda kuwa tiirar, haddii ayaga la jaro daartu gurigu waa dumaya, masaajidku waa soo dumaya. Saas oo kale islaamku wuxuu leeyahay bilar oo tiirar yaalaya oo ayagu hadday burburaan waxa weya islaamku burburayo ay leeyihin, waxba weyn iska hareen. Qaarkood islaamku kulliyan waa burburaya laasha, qaarkoodna islaamku dhaawac weyn baa gaaraya, leanna tiirarku waa saas weya. Tiirarku waxaa ku jira kuwo muhiim ah, hadday raacaan khalaas gurigu dhacay. Kuwana waxa weeyaan Dhaawac weyn baa gaaraya, soo saa ma? Islaamkuna waa kaas, tiirarkaa shanta islaamku kusii dhisan yahi waa kala wey. Intaas shantaa tiir waan sheegnay. Waxaan maanta qaadanaynaa caawa, haddii Ilahay idmo, martabadii labaad islaamka, maaragtay diinta islaamka. Waxaan ka bilaabaynaa martabatu thaniya. Almartabatu thaniya waa darajada labaad weeyaan. Almartaba waa darajo, athaniyana waa labo, labaad. Meeshaan ka nidhaahno kow, labo, labaad. Almadaraja thaniya, daraja, martabatu thaniya, martabada labaad weeyaan. Meeshaan ka nidhaa athaniya andara oo kale, meesha laga yihahda lamidta. Marka waxa weya waa martabada labaad weeyaan. Ithnain waa labo, waa four, labaadna waa andara, thaniya oo kale, saas u dhigantaa. Marka waa martabatu thaniya, waa martabada labaad, soo sax maa? Martabada labaad waxa weeyaan aliimaan, waa rumaynta. Waxa la yihahda Somalia waxa la yihahda iimaanka rumayn. Luqada carabiga sidaas oo kale ayaa la yidhaha tasdiiq ayaa luqa lagu yidhahda. Laakiin rumaynta shareecada islaamka, rumayn markaan leenahay, saddex waxyaalood ayaa rumaynta la yihahda shareecada islaamka, iimaanka la yihahda. Mala socotiin? Imisaa la yidhi? Saddex. Waxa qalbiga laga aamino, afkana laga yidhaahdo, xibnahana laga sameeyo. Saddexaas waxaa la yihahdaa iimaan. Iimaanku waxa weeyaan yani altasdiiqu min aljinaan, qalbigoo laga rumeeyo, waalnutqu billisaan, carabkoo looga dhawaaqo, waalcamalu bilarkaan, xibnahoo laga qabto. Saddexdaas oo laisu geeyey maxaa la yihahdaa? Iimaan baa la yihahdaa. Mid saddexdaa kamida keliya maan iimaanku, saddexda laisu geeyey ee shareecada iimaan loo yihahda. Luqada carabiga iimaan waxaa la dhihi karaa rumayn oo kale, laakiin marka la shareecada islaamka rumaynta runtaahi waa saddexdaas wixii ka kooban ayaa la yihahdaa iimaanka la yihahdaa. Mathalan, qur-aanku wuxuu leeyahay Ilaah: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay iimaankiina ma luminayo. Iimaanka waxaa loo jeeda salaada. Ayadda waxay kusoo degatay markii awal waxaa loo dukan jiray Baytulmaqdis xaggeeda. Markii Madiina la yimi, adigu waxaa weeyaan 16 bilood, 17 bilood waxaa loo dukaday xagga Baytulmaqdis. Kabacdi qiblada waa la wareejiyey. Xaggee loo wareejiyey? Maka ayaa loo wareejiyey. Wayla socotay sooma jamaca? Maka loo wareejiyey. Markii Maka loo wareejiyey, dadku waxay isweydiiyeen: awa salaadahan u dukanay markaa Baytulmaqdis xaggeeda, Baytulquds? Markaas ilaa ayaddaa soo dejiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Salaadii xagga aa u dukateen Ilahay idinka lumin maayo. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, iimaan baa la iimaankiini. Iimaanka maxaa loo jeeday? Salaada. Culimada mufasiriinta dhammaantood isku raacsan yihiin, muslimiinta dhammaantood. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, wamaa kaana Allahu liyudiica salaatakum baa loo jeeda. Salaadiina Ilahay lumin maayo. Salaad maxay ka kooban tahay, jamaaca? Mushkila maaha, ninka dhowrka xanuunaya waa firsan kara. Ma salaad iimaanka maxaa la yihahdaa? Muxuu salaad maxay ka kooban tahay? Niye oo camal qalbi, qalbi wax laga sameeyo oo niyadii ah, iyo waxa lagu hadlo. Faatixada akrinay soo ma? Samic Allahu liman xamida oranaysaa, waxa weeyaan waa hadal. Qaybta saddexaadna ay ka kooban taha maxay? Fal. Waxa niyo, niyada iyo iraadaadka, waxa la doonayo niyada iyo waxa lagu hadlo iyo fal la sameeyo. Salaadina maxaa lagu magacaabay? Iimaan. Marka iimaanku wuxuu ka kooban yahay saddexdaa tiir buu ka kooban yahay. Dad maqashid iimaan islaamka lagu hadlayo, laga hadlayo oo Ilaahay maaragtay aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi, rasuulku waa rumey wixii loo soo dejiyey. Iimaan waxaa la yihahdaa saddexdaas oo maarata sugata ayaa la yihahdaa. Saddexdaa haddii mid laga tago, iimaanku waxa weeyaan khatar buu gelaya. Waan arki doonaa daliil badan baan, daliilaha qaar baan sheekhu noo soo sheegi doonaa. Daacooyinka dhammaantoodna iimaanka ka mid yihiin, sidoo imaamku mualifku inoo keeni kara inoo keenay. Waana masale isku raacsan yihiin culimada ahlu sunna dhammaantood isku raacsanaayeen wey, saxaabadii iyo taabiciinta iyo taabiciintu isku raacsan yihiin iimaanku saddexda qaybood leeyahay. Imaam Xasan Albasri baa wuxuu yihi: aliimaanu laysa bitamani walaa bitaxalli, wainamaa huwa maa waqara fi lqalbi wasadaqahu lcamal. Iimaanku maa wax la sheegto, waa u dhashay iyo waxa weeya wax lagu faano maaha, laakiin waa wax qalbiga laga rumeeyo, carabka looga hadlo, Fal ahaana loo sameeyo. Iimaanka saas weeyaan. Qofku markuu yihahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Ilahay baan qarsana rumaysana, waa inuu uhogaansamaa, waa inuu salaadii tukadaa. Lakin hadduu yihahdo ka waran, Ilahay baan rumaysana laakin tukan maayo, iimaankaas waxa wey iimaankiisi soconay maa. Ilahay waan rumaysanahay, laakiin xaaraan iyo xaaraan iyo salaad iyo cibaado iyo daaco iyo u hoggaansan maayo, iimaan soconay ma iimaankaas. Marka mualifku iimaanka inta u qaybsano noo soo kiciy xadiis saxiixa oo nabiga weyaan calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu soo kiciye maarta. Wa huwa iimaanku bidcun dhowr iyo wa sabcuuna shucba, 70 qaybood weeyaan iimaanku, dhowr iyo 70 qaybood. Shucba waa jeelal buu leeyahay iimaanku, qaybooyin fara badan. Daacooyinka dhammaantood iimaankay soo gelayaan, oo wax alla wixii daacadii waa iimaanka qayb ka mid ah, wax alla wixii macsiyana waa kufriga maaragtay xibin kamida, qayb kamida weeyaan, ma garanaysaa? Marka wahuwa iimaanku waa xadiis nabiga calayhi salatu salaam, bidcun, bidcun yani dhowr weeyaan. Bidc waxaa la yihahdaa ko 3 ilaa 9 inta udhexayda tirada aa la yihahda bidc ee luqada carabiga la yihahda. 3 ilaa meeqaan iri ilaa 9 inta udhaxaysa ayaa bidciga luqada carabiga la yidhaahdaa. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbu, nabigu yiri, waa dhowr iyo 70 qaybood ayuu iimaanku qaybsamaa, oo wuxuu leeyahay qaybo ayuu leeyahay, shucab, deelal baan buu leeyahay islaam iyo iimaanka maarta. Laakiin ufiir qaybihiisa wuxuu yiri nabigu yiri alayhi salatu salaam, fa aclaaha, waxaa ugu sarreeya qaybihiisa, qaybta ugu sarreeyda waa qawlu laa ilaha ila Allah, Ilaahay mooyaane ilaah xaq lagu caabudaahay ma jiro, Ilahay mooyaane, laa ilaha illa xaq lagu caabudahay ma jiro ila Allahu, Ilahay mooyaane. Ereygaasoo lagu dhawaaqo lana rumeeyo ayaa meesha topka ugu sarreeya, caaradda ugu sarreeya intaas weeyaan iimaanka maarta. Marka laa ilaha illa Allah laftigooda iimaanka ka mid, kelimada tawxiidka iimaanka ka mid, iimaanka yaa ugu sarreeya laa ilaha illa Allah. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseeya, meesha ugu hooseeya marka la yidhaahdo, imaadat ladaa, wax dhib ah oo laga qaado, can ariiqi, wadada. Imaada waa ka suulin, ka dheerayn, ka qaadid. Aladaa wixii dadka soconaya dhibaya oo laga qaado, can ariiqi, wadada. Xumi aad qodax aad ka qaad dadkaysa mudda, qofaa dhala ku jebiyey jidka, dhaladii baad ka xaqday ama dhaladii baad ka qaaday, waxbaa ma garanaysaa wasakho dadka ku dhibaatoonaya, moos qobkiisa la dhigay, qofkii ku dhacaa inta kusid badan ku jebi karaa tigtigi sooma, waad ka qaaday. Dhibka ay wadada ka qaaday muxuu kamid yahay? Iimaanku kamid yahay, leanna daacooyinka dhammaantood waxay kamid yihiin baan iimaanka shucab kamida weya, qaybaha nabigu sheegay diilalkay kamid yihiin. Tan ugu sarraysa waa laa ilaha illa Allah, tan ugu hooseyna waxa weeya dadka waxa dhibayo jidka laga qaado, imaadat ladaa can ariiq. Imaada ka fogeyn, ka zuulin, ka dheerayn. Af Soomaaliga waxaa tiradaba tabba, maxaa laga dhahaa, taboot aladaa can ariiq, waa inaad waddada ka fogeysaa wixii dhib ah. Adana waa wax dadka dhiba weya. Laakiin ka warrama qofkii dhibkiisii dhigaya waddada, qofkii maarata dhala dadka dhigaya isaga, ma garanaysaa muxuu sameeyey? Shucba min shucab alkufr weeyaan, waa macsiyad weya, qaybta kale geli ayadoo markaas daad wax meel sii dhigto dadka maarata xumaa dhigto ee ku dhacaya ku gaaloobi maysa. Laakiin maxaan uga jeedaa, waa qayb waxaa samaysa macsi ah oo qaybta gelaysa dhinaca kale. Inaad ka qaadana waa qaybta muslimiinta anficile, iimaankaaga kor u qaadaysa weeyaan. Imaadat ladaa can ariiq soos laba ma aha. Nabigu wuxuu yihi walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, qayb weeyaan oo min aliimaan, iimaan kamid ah. Inuu qofku xishoodo waa qayb kamid a iimaanka ayuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Iimaan xishoodku waa akhlaaq, akhlaaqdu waxa way kamid tahay iimaanka, shucbatu min aliimaan. Nabigu wuxuu u qaybiyey iimaankii saddex qaybood ayuu naga tusaaleeyey, 70 iyo dhowr weeyaan, laakiin saddex tusaalood. Mid waxa weeyaan qowl oo laa ilaha illa waa hadal iyo ictiqaad. Labo, xumi oo waddada laga qaadayo waa camal, waa fal weeyaan. Walxayaau shucbatu, xishoodkuna Waxa weeyaan waa akhlaaq weeyaan, waa atiig qofku magara moraal ayaa magaranaysa nooc kamida weeyaan. Marka waxa weeyaan akhlaaqdu, falalku, aqwaasha wanaagsan iyo caqiidadu wanaagsani intuba maxay ka mid yihiin? Iimaanka qaybihiisa kamid ah weeyaan. Saddex qaybood nabigu saas maarata u tusaaleeyay alayhi salatu, qaybka tusaale ka soo qaado calayhi salaatu wasalaam. Marka ha u qaadan iimaanku inuu yahay keli ah waa rumaysanahay keliya ma iimaanku waa ka baaxad weyn islaamka. Bal daacooyinka dhammaantood waxa weeyaan saddex qaybood bay u qaybsamaan daacooyinkaasi oo iimaanka soo gala. Qayb qofku hadduu ka tago waa ku kufrinaya, waa rumaynta, qaybta rumaynta oo caqiidada ah. Qaybna waxa weeyaan qayb kale, qaybta labaad ayadana waxa weeyaan waa inuu qiraa oo afka ka sheegaa wuxuu rumaysan yahay, hadduu ka tagona waa ku kufrinaya. Qaybta saddexaadna hadduu ka tago waxa weya faasiq buu noqonaya, ku gaaloobi maayo. Waa cibaadooyinka kale, daacooyinka oo kale, maalan inuu run sheego iska oo ka tegay, run ma sheegay, beenuu sheega, faasiq buu ku noqonaya, laakiin diinta uga bixi maayo. Saddexda waxa xukunkooda saddexda la soconaya. Almuhim, ma doonayo inaan idinku dheereeyo. Qayb waxaa jirta kale oo qofka uusan faasiq u noqonayn xataa ee uu ku noqonayo mathalan uu bannaan tahay, sida cibaadooyinka sunnooyinka oo kale, ka tago ku dambaabi maayo, waxba dhibaato u gaari maayo. Saddex qayb, martabada labaad maxay tahay? Aliimaan, waa iimaanka. Iimaanka maxaa nidhi imise qaybood ba u qaybsamaa iimaanka? Lix qaybood ba iimaanka u qaybsamaa miya? Saddex qaybood bu qaybsamaa. Maxay yihiin? Tafadul. Afkoo laga yidhaahdo, maxaa laye? Falkoo laga sameeyo, gacmahoo laga sameeyo. Saddexaad cam magacaaga maxaa? Yacquub. Ustaad Yacquub. Ah, saddexaad waxaan idhi qalbigoo laga rumeeyo, afka laga maa tira adiga, afka laga yidhaahdo, gacmo xibnahoo laga sameeyo iyo qalbiga oo laga rumeeyo. Saddexdaas qaybood baan u qaybina, soo maaha? Laakiin wuxuu leeyahay qaybo kala gedisan. Imise laba ku tilmaamo qaybo kala gedisan buu leeyahay ka jeeralkiisa la fiiriyo. Fadlan, bidcun wa sabcuuna shucba oo ah Soomaaliya iyo dhowr qaybood, 70 iyo dheer dhowr qaybood buu leeyahay. Okay, islaamka qaybihiisa, iimaanka odhan lahaa, cafwan, iimaanka qaybihiisa qaybteebaa ugu hooseyda? Ya waxyaalaha qashinka iyo dhibaatooyinka maaragtay smoothka meelaha yaallo laga qaado, soo sax maa? Taas waa qaybta ugu hooseyda. Cabdilbaasi, maxaa ugu sarreeya?
Waxaa u sareeya qowl laa ilaaha illa Allah.
Qawlu laa ilaha ila Allah ayaa ugu sarreeya, aclaaha qawlu laa ilaha ila Allah. Qaybta saddexaadna maxay tahay, Idriis? Maxaa inoo haray? Qaybta ugu sarreeya waa sheegnay, qaybta ugu hooseeyana waan sheegnay. Iimaanka maxaa kaloo kamid a? Haye, yaa sheegaya? Tafadal Yacquub. Yacquub waa kana. Maxaa magacaaga? Cabdiraxmaan. Nacam. Xishoodka, maa sha Allah, isha ka rinta xishoodka. Alxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodka waxa weeyaan waa qayb iimaan kamid ah. Cabdiraxmaan, markaa isku ka dhigato waxaa suurtagala xishoodka in lagala dagaalamo oo la yidhaahdo inta marka qofkan waxa weye waa bliig, waxa weye waa xishoonaya, uu ma fiicna, ma garanaysa qofka xishooda. Laakiin waxay ogaataa xishoodku iimaanku kamid yahay. Qofku intuu xishoonayo waa qof khayr badan wey, laakiin xishoodka hadduu ka lumo qofka, waxa weeyaan waa qof tegey, yani dembi kastana waa ufudiya. Ilaahay baa insaanka ku abuura xishoodka. Laakiin haddaa aragtay odo weyn oo meesha maarata lagu mayranayo dharka soo dhigtay, isagoo iska balaf balafleh, maxay kutusinaysaa? Xishood waa waaykaas, khalaas. Xishoodka gaalada xishoodka xishood ma laha. Marka hore qofka xishoodka fiir, carruurta qaba dhashaan way yar yihiin, sida xishoodka Ilahay ugu abuuray. Hadday saxaaro qaabato ama xaar u qabto, waxaa arkaas uu darbi gelaya. Yaa u sheegay inay waxaan maarata xun yihiin? Weli wax ma baraan, soo yar iska. Hadduu kaadi qabto, xafaayadiis hadduu ku kaadshayo, tala galo meel luuqa kusoo kaadshayo. Maxaa yeelay fitrat Allahi alati fatara, dadkaa lagu abuuray xishoodka, Ilahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Bini aadamka xataa keliya ma aha, xayawaanka qaarkood waxa weeyaan Kaadidooda dhulkay u qodaan, bisadoo kale inta qodo ee weliba inta urusay xaq ee duugay. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliq oo ku abuuray weya. Banaanka maarata ku kaasmaysa. Yaa sheegay inay xun yihiin? Waxa raashinka markay qaadanayso kaa duugan mayso. Bini aadamka waxa xun sida loogu abuuray, xayawaan badan baa Ilahay ku abuuray, qudrada Ilahay weeyaan, Ilahay jala wacala. Bini aadamka haddaan la bedelinin akhlaaqdiisa, waxa weyan waa xishoonaya, laakiin tarbiyada iyo waxbaritaanka iyo guriga iyo ayaa waxay keenaan xishood ka saaraan bini aadamka ka saaraan, waa ilaa xishood ku jiri lahaa. Hadda waxa weeyaan bisad yar ama mukulaal oo kale, hilib yar haddaa u tuurtoo siido, meesheeda ku cunay, laakiin adoo sii jira dee kaa dafto, waa la cararay, halkaas ku cunay. Waa taqaana waxaan waxay soo dhacday weya, agtaa ku cuni mayso, waa la cararay, meel fog la tegay. Laakiin haddaad adigu siido, meesheeda ku cunaysa. Yaa u sheegay waxay dhacday iyo wixii maaragtay la siiyey? Xishoodka waxa u dhexeeya waa fitra Ilahay ku abuuray. Insaanka caaqilka fitrada noocaas Ilahay ku abuuray jala wacala. Qofku haddaan la bedelinin, dabeecaddaasuu haysanaya. Marka dadka gaalada ah oo ayatiinka maan rumaysnayn, waxaa caado u ah waa laga tirtiraa xishoodka. Gabdhaha maaragtay inay isqaawiyaan, gabadha marka ugu horeyso ay san la barin, waxaan beriya ugu hore waa xishoonaysaa, cid walba fikrad kasta ay aaminsan tahay inay is asturto. Kabacdi baa ayar ayar loo wadaya, ma doqonaa tahay, ma garanaysaa, biliig baa tahay, ma fiicna, ma garanaysaa, ma lacag waa. Markaa dambe waxa weya waxaa sida loo wado ayaa waxaa laga saaraya xishoodka, ayar ayar buu qofku u luminaya xishoodka. Marka xishoodka lumisidna wax loo noqdaa wax kasta caadi kula noqonaya. Inaga waaweyn markaan waddanka nimid, waxyaala fara badan baan ka xishoon jirnay. Waxyaala fara badan xishoon jirnay, ma garanaysa, lagu dhalatay laga yaabo lagu dhalatay wiil iyo gabar is haysta markaan nima aragno, dhiig baana soo bixi jiray markaan waddanka nimid, waxaan maxay ahayd? Laakiin kabacdi markaad wax badan aragto, waxay noqonaysaa caadigoos, iska caadi wey, waa natuur, waa caadi. Marka kaa barbataan leanno tarbiyada wey, Ilahay ma garanaysaa, waa ka nacaysa. Hadda meel kale haddaad tagtid oo caalam kale arki lahaayeen, waxyaala qaarkood madaxay gacmaha saaran lahayn, wax meesha ma garanaysaa. Marka waxaan uga jeedaa, kabacdi waa sii soconaysaa, waxyaala kala imaanaya, macsiyo kala imaanaysa, waa lagaa tirtiraa, waa lagaa tirtiraa, waa lasii qabsanaysaa, caadi bay ku noqonaysaa, mushkilad wey. Waxaan uga jeedaa xishoodka shareecada Islaamka wuxuu kamid yahay iimaanka, leanna wuxuu kutusinayaa maarata qofka inuu ilaashan yahay weli fitradiisa u leeyahay. Xishoodkuna saddex qaybood buu uqaybsamaa, yani noocwaa nooc buu leeyahay. Inaa Ilahay ka xishooto subxaana wa tacala, kan weyn weyn xishoodka. Ilahay maxaad uga xishoonaysaa? Inaad maaragtay wuxuu kaa reebay aad ka hartay. Qofka Ilahay ka xishoonaya wuxuu ka xishoonaya khaaliqii abuuray asagoo xumi samaynaya inuu arko. Dad keligaa tahay, dad kula joogaan, dad meel kala jooganaysaa. Qof waxaa arkaysaa xishoonaya. Islaam baa waxay aragtay wadaad xoogay dharkeeda seetaa, dad way libsan jirta, laakiin dhar xun bay soo qaatay. Wadaad bay aragtay, geeday ka dashay, isku aadinaysa darbiga, wadaadku soo qaatay. Wadaadku muxuu ka qaaday? Khaaliqu samaawaati wal ardi ka xishoon mayso, laakiin yaa ka xishoonaysaa? Bini aadamka. Waxaa laga yaaba adoo xumi samaynaya inaad bini aadam kale ka xishooto, laakiin markaa bini aadam ka xishoonayso, soo ma ogid Ilahay inuu ku jeedo? Yaa ka haboon in laga xishoodo, bini aadamka mise Ilaahay? Ilahay baa ka waxba kaa qaadi maayo, laakiin khaaliqa ku abuuray. Xishoodka marka midka ugu weyn ugu fiicani qofku waa inuu Ilahay ka xishoodo subxaana wa tacaala, oo yihahdo: Ilaahay abuuray, see baan maarata ii arkaya anoo maarata xumidaan samaynaya, waana ii jeeda. Habeen haddaad joogtid, keligaa haddaad tahay, gurigu maaratay nalka dhan haddaad densato, meel kastaad gashid, Ilaah ku jeeda subxaana wa tacaala. Leynkaaga dhammaanti waa qaraxsan yahay Ilaah agtiisa, wax kasta wax ka qarsoon ma jiraan isaga. Marka qofku waxa u fiican xishood ugu weyn alxayaa, yani min Allahi subxaana wa tacala, qofka Ilahay ka xishoodo. Xishoodka kale garanaysa ayaa marka waxuu imaanaya makhluuqaadka kale inaad ka xishooto, makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala xumida waxyaalaha ma kala xishooto. Kabacdi qofku inuu ka xishoodo magaranaysa wixii dhibayo oo naftiisa iyo magaranaysa, laakiin qimat alxayaa waa inaad Ilahay ka xishooto subxaana wa tacaala. Xishoodka iyo doqonnimaduna isma laha. Qaar baa waxay u qaataa isku qaldaan xishoodka iyo doqonnimada. Doqonnimada marka, doqonnimadu waxa weeyaan qofku inuusan maaragtay waxba tarin, waxba qaban karin, uu yahay qof aan waxba kala goyn karin. Hada xishood maaha. Xishoodka waxa weya waa inuu qofku si sharcigu qabo oo raacsan yahay xaalad kasta. Marka la rabo inuu maarata sharciga xoog u qaato, inuu qaataa. Marka la rabo maarata inuu xishoodo, dadka ka xishoodo, usan samayn xumina, waa inuu sameya, lakin waa inuu sharciga ku leeyahay xishoodka sharciga.
Almuhim, iimaanku wuxuu qaybsamaa bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 qaybood buu qaybsamaa. Waxaa ugu sarreeyaan yidhi qawlu laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah, kalimatu tawxiidka iimaankay ka mid tahay, ayadana ugu sarreyda qofku wax uu maaragtay uu aamino iyo qofku wuxuu yidhaahdo. Waxaan yidhi waxaa ugu hooseeya imaadat ladaa can ariiq, wadada xumida laga fogeeyo. Ogow, xumida oo dhulka laga qaado dadka wadadoodu, inkastoo waa ugu hooseeya leeyahay, macnaheedu maaha inuusan camal weyn ahayn. Qayb kastoo iimaan kamida waa camal weyn. Bal nabigu wuxuu noo sheegay qof janno ku galay kaas iimaanka ugu hooseeya ayuu janno ku galay, weliba qof dembi badan bu ahaa. Marka waxaa weeyaan nin kaana rajul yuakhiru qusna ashajarati can ariiqi annaas fagafara allahu lahu faadkhalahu ljana. Nabigu nin waxaa jira geed geedaha ugu yaala jidka ayuu ka jari jiray si uusan dadka qodaxyo u mudin, markaasa ilaa dembigiisa dada u dhaafo jannada geliyay subxaana wa taala. Dadka u yaraanta weeyaan imaadu lada can dariiq. Marka macnaheedu wax yar xagga maaragtay qiimaha iyo ajirka ma yara, laakiin saddexdaa qaybood ayuu islaamku iimaanku ay u qaybsamaan buu nabigu qaybiyay alayhi salatu salaam, soo inoo baro inuu yahay wax la aamino iyo wax afka laga yiraahdo iyo wax maaragtay xibnaha laga sameeyo. Camalka falka iyo xishoodkuna iyo akhlaaqduna inay iimaanka kamid yihiin nabiguna baray alayhi salatu wasalaam. Kaas intaas waa gudbinaa. Iimaankii haddii aan nabigu noo fasiray iimaan waxa la yidhahdo alayhi salatu wasalaam, ayaa hadda waxa weeyaan waxaan inoo sheegayaa iimaanku ma sinna saad aragteen. Wuxuu leeyahay alaclaa waladna. Alaclaa waa waxa ugu sarreeya wey, adna waxa ugu hooseeya. Dhexdoodana waxaa buuxa waxyaala badan ayaa ku jira inta udhexaysa. Maadaama nabigu inuusan sinna inoo sheegay, ayaa waxaa kaloo nabigu inoo baray iimaanku inuu leeyahay tiirar. Tiirar markaan leenahay, tiirarku way ka muhiimsan yihiin qaybaha kale, waa intii maanta ugu sarreysay weeyaan. Tiirku wax kastaba tiirku waxa uu hayo lagu dhisay tiirkaas waa ka muhiimsan yahay tiirku, asagaana og dhexaadka ah ama haya shaygaas. Ila akhriya. Wa arkaanuhu sittatun kama fi lxadiid an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waxaan malayna kan waxa weya waa taqaaniin dhammaantiin. Wa arkaanuhu haye ya akrinay wa arkaanuhu wata wadcan wa arkaanuhu sittatun kama fi lxadiidi an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ma sha Allah, Cabdiraxmaan. Marka waxaan leenahay arkaanuhu iimaanka tiirarkiisa sittatun lix weeyaan. Arkaanta iyo tiirarka iimaanku waa imisa? Lix weeyaan. Arkaanuhu damiirka wuxuu laabanayaa, hudan wuxuu laabanaysaa iimaanka. Arkaanuhu ay arkaanu liimaan, iimaanka tiirarkiisu sittatu lix weeyaan. Kamaa fi lxadiid, si xadiiska nabiga ku timid, xadiiska Jibriil nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu maarata arkaan iimaanka, arkaan islaamka, arkaan iimaanka u sheegay. Xadiisku marka wuxuu ahaa, wuxuu ku yidhi tiirka koowaadi lixda wa an tu'mina inaad rumaysid billahi, inaad rumaysid, waa tiirka koowaad. Tiirka labaad waa maxay? Wa an tu'mina rumaysid bimalaa'ikati, malaa'igtiisa. Tiirka saddexaadna an tu'mina bikutubihi, kutubta ilahay inaad rumaysid. Tiirka afraadna an tu'mina birusulihi, rususha ilahay inaad rumaysid. Tiirka shanaadna waxa weeyaan walyawmi alaakhir, wa an tu'mina bilyawmi alaakhir, maalinta dambe, aayatinka dambe inuu jiro inaad rumaysid. Tiirka lixaad ugu dambeeyana wa tu'mina bilqadari, qadarta ilahay inaad rumaysid, khayrihi, midda khayrka kula muuqata adiga, iyo wa shari, midda sharta kula muuqata. Hadday maaragtay kula tahay wax musiibo ah iyo hadday kula tahay wax fiican, wax dhammaantood inaad ogaatid ilahay wax kastaba asugu oo qoray subxaana wa tacaala, wuxuusan doonina usan koonka ka dhacayn jala wacala. Lixdii waa kuwa weeyaan say u kala horeeya. Arkaanta iimaanku waa hal silsilad. Silsiladaas mid kamid ah haddii cad ka go'o, inta kale u dhamaatay arkaanta iimaanka. Maarta hadduu qofku yidhaha Ilaahay baan rumaynayaa, laakiin qadartiisa rumayn maayo, Iimaankii waxba kama jiraan, wax ka jira ma laha. Qof hadduu yidhahdo Ilaahay maa rumaysanahay laakiin nabiyaasha rumayn maayo, wax ka jira ma laha. Qof hadduu yidhahdo Ilahay baa rumaynaya, kutubta soo dejin rumayn maayo, waxba iimaankiisa kama jiraan. Qof hadduu yidhahdo Ilahay baan rumaynaya laakiin malaa'igtiisa rumayn maayo, wax ka jira iimaankiisaas ma jiraan. Dhammaantood waa hal silsilad oo aan kala maarmi karin weyn. Maxaa yeele dhammaantood isku xiran yihin. Haddana Ilahay baa rumaynaya oo yaa Ilahay ku baray? Soo rususha iman baray? Haddaad rususha ku bartay aad diid aadan maa rumaysnayn, se Ilahay rumaynaysaa? Haddaad ku tiraahdo rusushaan rumaysanahay laakiin malaa'igta ma rumaysni, oo rususha yaa u keena waxay malaa'igta u keenta, soo maa? Hadaad malaa'igta rumaysnayn, maxaa ma ku tiraysaa maarta? Sidoo kale kutubtuna waa sidoo kale. Haddaad tiraahdo Ilaahay aan rumaysanahay, malaa'igta waan rumaysanahay, kutubta waan rumaysanahay, laakiin maalinta aakhira ma rumaysni, oo rumaynta Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa faa'iidadu waa maxay? Soo in maxkamad la saaro oo maarata la kala xukumo oo qofkii Qur-aan sameeya oo kutubta raaca ajri hela, soo maa? Qofkaan maaragtay rumacayn inuusan la cadaab. Marka kalama maarmaan, waa hal silsilad oo kaliya wey. Dee mid ka go-o silsiladaas, inta kale waa raacaya. Arkaan iimaan, arkaan islaamku xagga dhaqan way kala hari karaan, lakin arkaan iimaanku maya. Waxaan nidhi iimaanka, arkaan iimaan kan leenahay, arkaan islaam waa soo maray. Islaamka iyo iimaanka labadood haddii la isla sheego waa iskhilaaf, mid meel buu noqonaya, laakiin haddii ka mid hal mida la sheego, kakale waa la soo hosgelaya. Saan nidhi ida ijtamaca tafaraqa wa ida tafaraqa ijtamaca. Marka haddii hadda waxaa loo jeedaa, maadaama xadiis ay kusoo aroortay islaam, islaamku wixii dusha sare laga qabanaya loo jeedaa. Iimaankana waxaa loo jeeda arkaan iimaankana, islaamka iimaanka waxaa loo jeedaa wixii aaminaad ah ayaa loo jeedaa oo hoos ma garanaysaa. Marka labada markaad waa kala dumayaan. Wa arkaanuhu sita, arkaanta iimaanku waxa weeyaan waa lix, kama fi lxadiid. Qaybta koowaadi waa an tu'mina billahi, Ilahay inaad rumaysid weeyaan. Haddaad maqashid an tu'mina billahi, afar waxyaalood baa soo gelaya, waa inaad ogaataa. An tu'mina billahi maxay wadataa? Afar qaybood ayay wadataa. Haddii kale waxa weeya iimaankaas iimaan soconaya maaha. Inaad rumaysid biwujuudi illaah, jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah inuu jiro inaad rumaysid, qayb koowaad wey. Qaybta labaad birububiyatihi, inaad rumayso koonkan asaguna uu leeyahay oo maamulayo oona abuuray inaad rumaysid wey. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa inaad rumaysid biuluuhiyatihi, keligii kala caabudan weya. Maxay ahaday qayb afraad soo maa? Qaybta afraadna inuu magacyaal u gaar ah iyo sifooyin u gaar ah u leeyahay, dadka kale aysan la wadaagin. Waa inaad rumaysaa afartaas, haddii kale iimaanku iimaan noqon maayo. Afar waxyaalood baa mogta: jiritaankiisa, maamulkiisa iyo awooddiisa, cibaadadiisa keliya inuu leeyahay, magacayaasha khaas. Afartaas waxa wey Ilahay inaan rumaysid weeyaan iimaanka marka leeyahay. Afartaasa soo wada gelaysa. Koo baan ka bilaabaynaa wujuudka Ilahay, Ilahay inuu jiro, jiritaanka Ilahay. Alla jiritaankiisa cid diida ma jirtaa ayaa la isweydiiyaa. Ilahay inuu jiro siisa, Ilahay inuu jiro cid inkirtay ma laha, cid diiday ma laha. Ciddii diidayna waxaa la yidhaha mukaabara, waa isla waa madax adeyg maana. Cid jiritaanka Ilahay diidi karta ma laha subxaana wa tacaala. Kiristaanka weydii, Alla ma jiraa? Haa bay ku oranaya. Yahuudiga weydii, Ilaah ma jiraa ku leeyahay? Haa buu ku leeyahay. Waxaad weydiisaa mushrikiinta, haa bay ku oranaya. Kooxda ugu liidata waxa weeyaan hab kale u sheegaya isagoo hadduu God ku yidhaahdo iyo hadduu guud ku yidhaahdo iyo hadduu khudaa ku yidhaahdo iyo hadduu Allah ku yidhaahdo, macal baa loo bixiyo. Ninka kale oo maaragtay oo diidan Ilaah ma jiro, dadka qaar ay dhahayaan, wuxuu ku dhihi karaa dabeecad baa jirta, waa awoodda makti kale. Dabeecadda tara ii fasir, wuxuu ku leeyahay ii sheeg maa maxay dabeecada ujeedaa? Wuxuu ku leeyahay waa awood qarsoon. Hadda Ilaah awoodda qarsoon ba Ilaah ujeednaa. Maktiga adduunka la maamulka wax maamulaysa waxa weeye hal mid bay noqotaa. Almuhim waxay doontaa noqotee, cid inkiraysa Ilaah jiritaankiisa ma jirto, wa ilaa waxa weya waa qabinimo. Waxa caqliga carruurta xataa ma qaadan karaan ninka Ilahay ma jiritaankiisa inkira subxaana wa tacaala. Fircawn oo sheegtay anuu rabbigii nasaraan ahay, Qur-aanku wuxuu yiri wajaxaduu biha wastayqanatha anfus. Fircawn waa ogaa Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa iyo jiritaankiisa. Waxa weeyaan dadka unbu maan gaaban buu iska siray.
Waa mid jiritaanka Ilaahay laga ayada laga murmo. Labaad, rabbinimada Ilaahay. Rabbinimada waxa weeyaan Ilahay inuu waxa weya koonkan asagu keligii abuuray, keligiina leeyahay, keligiina maamulayo subxaana wa tacaala. Abuurkiisa, lahaanshihiisa iyo maamulka koonkan. Rabbinimada Ilaahayna lagama murmin ayadana. Rab koonkan rabbi ma laha, ma jirto cid cirkaan inta saas tiri maaragtay waxaa laga dhaxlay Byzantiyiintii iyo Bershigii baa laga tegay ayaa ka laga dhaxlay, tiri ma jirto. Sama qof kasta koonkan jooga waxa weeyaan gaalo iyo islaamba nin sheeganaya koonkaan anagaa wax ku lahay oo xadaarad xoogaa beri aan ka tagnay weeyaan oranaya ma jirto. Awood ba moo sheegan karaya. Qoraxdaa subxii soo baxaysa, markay soo baxdo miyaad maqasheen cid sheeganaysa? Adduunku waa dadku waa faanka, waa jeclaan lahaa hadday wax yar ku lahaan lahayo bini aadamku waa ku faani lahaa. Civilizationka iyo civilizationka iyo reer hebel waxay ka tageen baa la oran lahaa, lakin cid sheegan karta ma jirto. Qoraxda ma garanaysa, qoraxda iyo dayaxa iyo meerayaasha iyo koonkan weynanka badan oo bini aadamku dhuuracasay leeyihin, buuraha waaweyn, buuraha Himilaay, cid sheegan karta malaha ayaa is saarsaaray. Waxaana lala yaaban yihiin faraacinada dhagxaanta soo jebiya saa soo saaray oo faraacinada xoog badana buuraha Himilaay ma sheegan ma iraadiyaa saaray maarta isweydiiyaan cirka intaas leeyahay. Sax soo maa jamaaca? Ilaahay inuu koonkan leeyahay cidna ma inkiri karto, gaalku xataa ma diidi karo, sababta ujeeda waa la dilaya isagoo maaragtay nafta laga qaaday, marka rabaa la dilaya, marka dambe ma garanaa noolanaya, marka waa jira lagu soo ridaya. Ma waxba maxaa ku ma laha maarata hadday xibinga ka go'do koonka, hadday xibinta laga go'do, dhaqaatiirta adduunka dhan profesorada hadday isu yimaadeen xibin kara lama samayn karaan. Ninaa il ka dhacday il ma samayn karaan. Koonkan hadday isu yimaadeen budgetka adduunka dhan la soo gaaro, dhaqaatiirta kuwa xarfaansan la soo gaaro, weli ma maqashay in qof loosoo sameeyey ishi loosoo abuuray? Ma dhici karayso. Waa ka ogyihiin bini aadamku waxba inaysan maarata koonka wax ku lahayn. Koonka dhammaantiis waa bifiis cad inuu maaratay rabbi inuu jiro, rububiyada Ilaahay waxay keli karayaan maalmaha. Saa darteeda gaaladii waqti nabiga joogay maalmaha maalmaha kamida maysan inkirinin koonka Ilahay inuu maamulo subxana wa tacala. Qur-aanku si cad buu sheegaya, aayaadka Qur-aanka lama koobi karayo. Dadka qaar baa maangaabnimo waxay u qaateen mushrikiintu inay maarata inkirsanaayeen wujuudullah wa annahu khaaliqu hada, Ilahay inuu jiro koonkana maamulayo. Ma dhicin. Diimaha dadka diimaha haysto gaalada mushrikiinta Qur-aan ku sheegay dhammaantood ma inkirsanayn. Waa kuwaas Yahuud iyo Nasaara iyo ma garanaysa Boodiyiinta iyo cidda horta weydii qisada Ilahay maarata subxana wa taala koonka inuu kaliga leeyahay mid waa qirsanay mushrikiintu. Gaalada Qur-aanku aad buu u farabadiyey. Haddaad tirahdo cirka yaa abuuray, Allay odhanaya. Dhulka yaa abuuray, Allay odhanaya. Koonka yaa maamula, Alle. Yaa idin arsaaqa, Alle. Waxa weeyaan yaa wax maamula, yaa wax noolaya, yaa wax dila, Alle odhanaya. Dhammaantood rabbinimadan lama inkirinin Ilaahay rabbinimadiisa. Laakiin mushkilada qaybta saddexaad weeyaan, qaybta inkiritaan ka jiray, waxay odhanayaan waa tawxiid alcibaada oo rususha loo soo diray, Alla keliya hala caabudo. Meesha la isku haysta meeshaas weeyaan pointiga khilaafka. Waxa weeyaan waxaa la odhanayay Ilaahay maadaama koonka asagu leeyahay, wax kasta abuuray, wax kasta dilayo, wax kasta maamulaya, asaga keliya hala cibaado. Cibaadadaan soo marnoo kala gedisan noocyadeeda. Qaarna waxay leeyihin maya, Ilaahay cibaadada dad baa loogu daraya ama dad baan usii maraynaa asaga maarta laga waxa kooxdaan caabudaynaa, kooxdaan Alle sii caabudayaan, Alla iyo anaga dad baa noo dhexeeya, Alla isku fiican yihiin, Allana gaarsiinaya, khadkaas baan raacayna. Meesha la isku haysta waa intaas weeyaan. Haddaa la yidhahdo gaalo maxaad u caabudaysa kooxda, waxay odhanayaan maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, u caabudi mayno Alla inay noo dhoweeyaan mooyaane. Yani nin baa ku doofaynaya, ilahi waxay ka dhigayan biniadamka intuu soo doofayno, anu kana caabuda, kana sii caabudo, kana Ilah ma garanaysa sii gaarsiinaya. Waxaa la yidhahda waa sunnada Ilahay, aniga dad baa noo dhexeeya. Haddii la yidhahdo maxaad ka doonaysiin, waxay odhanayeen haaulaai shufacauna cinda Allah, kooxdan Alle agtiisa ayay nooga ergeynayaan, Alla is yaqaanina, markaasay nooga ergeynayaan maarta anaga caabud. Haulaa shufacauna cinda Allah. Markaas Ilahay qul atunabiuna Allah bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lardi, subxaana wa tacala cama yushrikuun. Miyaad u sheegaysa Ilahay wuxuusan aan ogeyn koonka, cirka, dhulka? Cid uu shafaaca oo aan ogyahay ma jirto. Ilahay baa ka nazahan waxay u sheegayaan, shirki baa ku magacaabay Ilahay subxana wa tacaala. Nabiyaadu marka uma imaan dadka inay yidhahdeen, Nabi Maxamed inuu yihahdo aniga hala caabudo, ana Allaan caabudayaa, anaana markaa saas ku dhexeeya aniga ma garanaysa. Laakiin muxuu u yimid inuu yidhaahdo Ilahay keliya hala caabudo.
Subxaana wa tacaala. Pointiga khilaaf mushrikiintu iyo nabiga iyo mu'miniinta iyo saxaabada ka dhexeeyay iyo nabiyaasha hore waa intaas weeyaan, in la leeyahay Alla kali hala caabudo, ila leeyahay maya, Alla cibaado waa leeyahay sax, laakiin waxa weeye haddana waxaa jira cid maarata loosii maro oo Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin inaad direct loo caabudo waxa weeyaan sax maahan bay kuleeyahay. Maarata qayb kamida waa caabudi kartaa, laakiin inna waa inay jirto ina meelan Allah iyo bini aadamka cid udhaxaysaa waa inay jirtaa. Magaraysa waa sida la yidhaha. Gaaladu way qabaan, kiristaanku way qabaan, Katoliga ark waxay leeyihiin Rabbi waa naloo dhexeeya maarata, waxyaabaa dad kale noo kala dhexeyso. Islaamkana waa soo galay fikrigaasi. Islaamku waqti dambe u soo galay fikradda noocaas ay kusoo gudubtay, waana mushkiladu meesha ka taagneed oo lagala dagaalamayo ummadaha. Nabi kasta waxaa loo soo diray uu yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilahin gayru walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llah, Alla kaliya caabuda, wajtanibu taaguut, waxyaala ila isku isla caabudan ka fogaada, ha isugu dhawaanina maarta ila cibaada kaliya sameey. Waxa weeyaan pointiga laysku haystaahi waa meesha wey, waa tawxiid alcibaada, Alla kaliya caabuda. Marka Qur-aanku wuxuu bilaabaa, maadaama rabbinimada Alle ay qarsanaayeen, inuu rabbinimada jaranjar ka dhigto oo yidhahdo soo ma qarsan koonkaan cirka dhulkaan inuu abuuray, markaasaa cibaadada loo gudbanaya hataa keligiisa cibaadada iskale. Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcaliim, samooyinka toddobada ah iyo carshiga weeya iskale. Sayaquuluuna Allah, Ilaahay baa oranaya. Markaasaa lagu leeyahay miyaan Rabbi ka baqayn? Marka keligiis maa miyaa caqli aan lahayn? Qul liman ilardu wa fiiha kuntum taclamuun sayaquulu la qul afalaa tadakaruun. Dhulka iyo cirkiga iskale Ilaahay, oo hadda ma ka cabsatiin asa keli macaabudin min caqli lahayn? Yaa maamula koonka? Yaa badbaadiya wax kastaba? Ilaahay. Markaasaa leeyahay fa anna tusxaruun, maskaxin xaggee aaday? Waxyaala waxba tari karin, waxba badbaadin karin, maxaad marka caabudaysa? Wuxuu ka dhiganaya jaranjar shay ay qirsanaayeen ee waxaa jaranjar looga dhigaya shayga ay qirsanaayeen. Ilahay keliya hala caabuda subxana wa tacala. Marka waxaan leenahay an tu'mina billahi waxaa soo gelaya maaragtay inaa Ilahay jiritaankiisa la rumeeyo, an tu'mina biwaxdaaniyatihi, kelinimadiisa la rumeeyo, an tu'mina birububiyatihi la rumeeyo, iyo cibaada keliga inuu leeyahay subxana rabbinimadiisa kolkana maamulay cibaada keliga inuu leeyahay. Waxaa kaloo soo gelaya in la rumeeyo Ilaahay magacayaal oo gaar ah inuu leeyahay oo laysa ka mithlihi shay, Ilahay wax lamidihi ma jiraan xagga magayaasha. Saddex aayad baa saddexda koobtay Qur-aan ka mid a. Rabu samaawaati, rabu samaawaati, rabu samaawaati sabci, siduu Ilahi yihi subxaana wa tacaala, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, suuratu Maryam, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya. Saddexda qaybood ba tawxiidka u qaybsa. Ilahay waxa weye cirkay koonka dhulka abuura, cirka dhulka kii abuura weya, waa rububiyadiisa. Saa daraaddeed baa facbudhu, asaa keliga caabud, waa tawxiid cubudiya walilaahiya, ilahnimadiisa keliya loo qoro. Hal taclamu lahu samiyan, bal cilla magaca Ilahay maad garanaysaa? Magaciisa soo gaaraya cilla mida ma jiraan, waa asmaadiisa keliya loo qoro subxana wa tacala. Ayuu saddexda qaybood loo qaybsa. Saddexa qaybood Ilahay loo qaybiyana, dadka qaarkood dacaayadaha ay samaynayaan Ilahay tawxiidkii saddex ay u qaybiyeen, saddex ilaah bay aaminsan yihiin baa lagu leeyahay. Saddex loo qaybiyey saddex ma aha Ilahina aaminsan la aaminsan maaha. Ilahay magacaashiisu 99 magac buu leeyahay. Magacyadiisa faraha badanna ka dhalan maayaan cidda magacyada inay tirsan tahay, waa keligii weeyaan. Laakiin wuxuu leeyahay magacyaal fara badan. Haddii qofku yihahdo ninkaan wuxuu aaminsan yahay 99 ilaah, ila wuxuu aaminsan mid la yidhaha Raxmaan, mid Raxiim, mid Jabbaar, mid Casiiz, mid Gafuur, mid caqli miyaa taas? Waxa weeyaan sifooyinka dhammaantood waxa iskale waa hal weeyaan Ilahay. Eegana koobka shay waa badan karaa. Maxaa shay hadduu ma tilmaamihiisu bataan, macnaheed ma ka dhalanayso isaguna tira badan yahay, ma ka dhalanayso. Markaan leenahay tawxiid aluluhiya walrububiya walasmaa wasifaat waa sax, Qur-aanka nooca u qaybiyey, laakiin guddigood Ilahay baa iskale. Waa in la keli yeelaa rabbinimadiis loo keli yeelaa, waa in cibaadadiisa keligiis la siiyaa, waa in magaciisa keligiis la siiyaa subxana wa tacaala. Laakiin kooxda diidaysa maxay ka cararayaan? Waxay diidayaan in Ilaah keliya hala caabudo la yidhaahdo. Waxay rabaan aw hebel iyo aaba hebel hala sii maro. Hadhow pointiga loo socdaa waa taas weya. Iyo Ilahay daaragta loo aado subxaana wa tacaala. Idaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Haddii addoommada ku weydiiyaan, waxaa ku tirada waa idin dhow, ma garanaysa ka qofka baryada baryahan ka aqbal. Sidaas loo baryaa, waa sujuudaysaa, Rabbigaa baa la hadlaysaa, waa rukuucaysaa, Rabbigaa baa la hadlaysaa, waxba kuma dhexeeya. Almuhim, waxaan uga jeeday asmaada magacyada Ilaahay, magacyo gaara uu leeyahay.
Magaciisu wax u dhigma ma jiraan, wax lamida ma jiraan. Hadday maarata lafdiga la yihahdo Ilaah waa jira ama waa jiraa, jiritaanka iyo jiritaanka Ilahay isku mid maaha. Waxbaan maqlaa ama waxba maqlaa, maqlitaanka iyo maqlitaanka Ilahay isku mid maaha. Maxaa yeele tilmaam walbaba waxay u dhigantaa daatadeeda ayay u dhigantaa. Maqlitaanka Ilaahay lamid maaha teeno kale. Meel yara wax ka maqalnaa, dhigaa wax ku maqalnaa, muddo yara wax ka maqalnaa, laakiin Ilahay soo wax maqlo asaa garanaya. Maqalkiisu waxa weeyaan koonka dhan buu wada maqlaya, maqal maqal ka mashquulin maayo. Waxa weeyaan waxba ma gara, araggiisu waa saas oo kale, wax kastoo arkaya, wax kastoo ogyahay, meel kastay joogaan, xaalad kastay joogaan, subxaana wa tacala. Marka waxaa la yihahdaa magacaashiisu magacaashan oo kale ma aha, subxaana wa tacaala. Waa magacaasa oo khaas ah, laakiin waa inaan rumaynaa ilah magacaashu leeyahay subxana wa tacala. Almuhim an tu'mina billah asalkeedu waa saas wey, Ilahay in la rumeeyo subxaana wa tacaala. Tallaabada labaad, Ilaahay wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa in la rumeeyo. Ilaah malaa'ig buu leeyahay. Malaa'igta Ilaahay waa makhluuq Qur-aanka lagu sheegay iyo axaadiista tilmaamahooda. Waxaa la yidhaahdaa waa uun Alla aan caasinaynin subxaana wa tacala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay ma caasiyaan, wax ma cabaan, wax ma cunaan, rag maaha, dumar maaha. Gaalada qaybo kamid a waxay aaminsanaayeen inay malaa'igtu gabdha yihiin. Waxa weya hadda weli kiristaanku aaminsan yihiin. Carabtuna jaahiliyada saasay aaminsan, Qur-aanku la dagaalamay, alakum dhakaru walahu luntha, saas bay ila Qur-aanku yiri. Adigu wiilashay qaateen, ama gabdhaad sidee? Ma idinkaa ogaa markii malaa'igtu gabdhana maaha, ragna ma aha, bini aadamna ma aha. Malaa'igtu waa makhluuq makhluuqaadka Ilahay kamid a subxana wa tacala. Mana cunaan, mana cabaan, ragna maaha, dumarna ma aha. Malaa'igtaasi shaqooyin badan bay qabtaan iyo anwaac badan. Waxaa kamid a malaa'igta waxyiga keenta, sida Jibriil oo kale, amiinulwaxyi. Haddaan la rumayn malaa'igtana, rususha lama rumayn karo. Haddaan malaa'igta la rumaynna, Alla lama rumayn karayo, sababtoo ah malaa'igta ayaa loo soo dhiibaa waxyiga loogu talagalay Ilahay inuuna baro subxaana wa tacaala. Jibriil baa loo soo dhiibay. Nabiyaasha dhammaantoodna Jibriil baa u imaan jiray. Nabiyullaahi Muuse Jibriil baa loo soo diray. Nin waktiga nabiga alayh salatu slam diimihii hore yaqiinay oo magaciisa la oran jiray Waraqata ibnu Nawfal, markii nabigeena Jibriil u yimid, iqra bismi rabbika ayaad ku hore u yimid, ayaa xaaskiisii Khadiija inta kaxaysay u geeyay, tiri bal wuxuu sheegay arag, tiri marka in adeer bal arag. Nin waxaa kutubta hor akhriyay, hada naamuus aladi kana ya'ti Muusa alayh salaam, waa malagi Nabi Muuse u imaan jira u yimid. Automatic u gartay malagi Nabi Muuse imaan jira, waa Jibriil laftigiisa u imaan jira. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam waxaa u imaan jira malaku Jibriil. Wa ayadnaahu biruuxi lqudus. Ruuxulquduska la sheegayo kirishtaanku nooc kale u qaadan, saddex ilaa mid kamid ay oranayaan waxa weya waa Jibriil ay ujeedaan, magaranaysaa andashka ay sheegayaan, waxyaalaha wax akrinayaan, Ilaahyada mid kamida u yahay waa Ruuxulqudus weeyaan. Se u dhigeen maaha, waa habkale u fasira, laakiin waxaa Ilahay ku xoojiyay Nabi Ciise ay waxay u keeni jiray oo magaranaysaa sabood garayn jiray si nabiga u imaan jiray alayhi salatu wasalaam. Marka nabiyaasha dhammaantood malaa'igtaasa kamid ah. Qaarkood waxa weya waxaa kamid ah kuwa nafta ka laga qaaday, malakumowt baa la yidhahda, qul yatawafaakum malakumowt. Qaar nooc naftay qaadayaan, qaar waxa weeyaan musiibooyinka iyo dadka maanta halaag halaagi musiibooyinkeena, qaar waxa weeyaan roobkay rusheeyaan iyo waxyaalahaas, qaar waxbay qabtaan. Qaar kamid ihi waxa weya hadallada aan ku hadlay maanta qaar aa nala joogaa, uma jeedno, laakiin waa nala joogaa, way qorayaan waxaan oranayna. Raqiib iyo catiid kuwa la yidhaahdo iyo maa yalfidu min qawlin ladayhi raqiibun catiid. Hadal kastaan idhaahno malag maaragtay xariif as wax loo qoro, qaraani fiican loo qoro, lumini horo ku qora maarata. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Ilahi leeyahay Qur'aanka subxana wa taala. Waxaa idinla socda qoraayaal si fiican wax u yaqaana oo wanaagsan oo dadka dulmin, way garanayaan waxaad samaynaysiin, maxay doonta baa noqotee. Kooxdaasna faaruqi maayaan. Maa yalfidu min qowl, codka aa soo tuuraysaba hore buu ka qoraya, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qayb kamida wey malaa'igta, qayb kamidihii annaga noo adeegaan, waxaan xafidinaya, qaar waardiye ka ah. Waxaa weyaan qofka musiibo ku dhici lahaa arkaysa laga tuuray, haddaan loogu talagelin malag baa maarata ayaa waardiye ka ah, laakiin markii lagu talagalo waa lagu daynaya. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah, Qur-aanka Ilahi u sheegay subxana wa taala. Qayb waxaa kamid ah malaa'igta meelaha Ilahay lagu xuso, saanta fadhigo kale aan fadhino, qayb isugu imaanaya kamid ah oo na dhegeysanaya.
Oo meelaha Ilaah lagu xuso, dikriga iyo xuska Ilaahay yimaado, sayaaxiin fil ardi, goobo cibaaday doonta. Malaa'igtaas waa qayb kamida wey Ilahay malaa'igtiisa kamid. Qaarkood waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa may intaan joojinaynaa salaadii baa loo soo maaha. Malaa'igt intaan bay joojinayna insha Allahu tacala. Cashar kale waxaan dhamaystiri doonaa salaada ka bacdi insha Allah. Waxaan yidhahdaa maalinta dambe insha Allahu tacala ayaan dhamaystiri doonaa. Hadda intaasaan ku sameynaa biidn Illah caza wajal. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.